Tababarkan oo ahaa aqoon isweydaarsi lagu xalinayay laguna ogaanayay caqabadaha ay dumarku kala kulmaan ku biirista ciidanka booliiska iyo helitaanka dallacsiinta darajooyinka ayaa lagu soo gebagabeeyey Boosaaso. Waxaana tababarkan ka qayb galay arday ka socotay jaamacadaha, guddida xaafadda Biyo Kulule, gabdho ka tirsan booliiska Puntland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Tababarkan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii ay dumarku qayb uga noqon lahaayeen booliiska, kuna dhiiranaan lahaayeen, sidoo kalena loo siin lahaa darajooyin iyo dallacsiin.
Salaan ka bacdi, shirkan waxaan dhihi karnaa wuxuu kusoo beegmay xilligiisii, xilli ay jiraan gabdho badan oo noo jooga hadda, inkasta oo 10% aysan dhammayn xataa gabdhaha jooga booliska ah, haddana intaan haysanay inaanay darajooyin helin, la dallacsiin, taliyaal saldhig aysan noqon, qaybta iska badaa iyada, taliyo ku-xigeen midna aysan noqonin, hal gabar oo staff wadato oo gaarigeeda wadato oo gabdhaheeda staffka wadata aan la arkaynin. Dee waxaan rabnaa in gabdhaha la dallacsiiyo ay shaqeeyaan.
Maanta halkan waxaan kusoo gabagabeynay aqoonsi wadaarsigii labada beri noo socday oo ahaa sida gabdhuhu ay booliiska ugu soo biiri karaan iyo caqabadaha ka haysta sidii u dalici lahaayeen, xilal sare u qaban lahaayeen. Marka wax badan baan u malaynaynaa halka maanta kala faa'iidaysanay.
Kadib runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay labadii cisho oo trainingkan socday, aqoontii aan kororsanay iyo isbarashadii iyo maaragtay aqoon iswadaarsiga aan sameynay. Runtii aad iyo aad buuna muhiim ugu yahay shaqada bulshada loo hayo. Waxaana rajaynayaa dhammaan xogtii iyo aqoon iswadaarsigii halkaan aan ka barannay oo ka siyaadsanay inaan xafiisyada iyo goobaha bulshada loogu shaqeeyo aan markii lagu laabto in laga arko shaqada oo maaragtay wax badan la hagaajiyo, si gaara xuquuqda bani aadanka, xuquuqda dumarka, iyo in muhiimadda la siiyo, lagu dhiirigeliyo si gaara shaqada.
Agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda amniga Puntland oo tababarka soo xiray ayaa ka qaybgalayaashii ka faa'iidaystay tababarka ugu baaqay inay bulshadooda dib ugu celiyaan wixii ay barteen.
Waxaan rajaynayaa caqabadihi haddaynu isla garanay, isla aragnay, isla qeexnay, intii aynu ka gaarnay malihii waa intaas keliya oo caqabaduhu way badan yihiin, laakiin intaynu ka gaarnay haddaynu isla eegnay, xalkoodana inaynu helno haddii Ilaahay idmo. Puntland ahaan dowladdu waxay qaadatay go'aan ah in gabdhuhu ay meel fiican, heer fiican ka gaaraan laamaha amniga. Waxaan uga mahad celinayaa 9kii bilood ama 10kii bilood ee dagaalka Calmiskaad socday, gabdhaha frontlineka jooga ama ciidan ah ama adeegyo kala hayay sagaalkaa biloodba hambalyay mugadan yihiin iyo bogaadin. Waa lafdhabar, meella loogama maarmo. Tababarkuna waa inoo xiran yahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.